Kastoo aan ahay xawale bilis xishoonaysa, xusuldub waxaan ugu jiraa waa xil weyn hanoe xafiis maamul qaranka dhintay waan xijinayaa.
Xilligii dhalanmiyo hadduu muruquu xoogaystay, wiilashaan xanaanayn jirno dhabu xambaarine, xagti kama filayniyo inay dumar xumeeyaane.
Xubinteenna ina raadsannana waa xaqiiqdanahe.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhowaada barnaamij aanu kaga hadlayno haweenka u sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo aan ku wareysan doono barnaamijka inta uu socdo. Nala wadaag magacaaga oo saddexan.
Waan dhowahay hooyo, magacaygu waa Leyla Cawil Xasan.
Aqoontaada waxbarasho iyo waayo aragnimadaada shaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxa weeyaan, bismillaah, aqoontayda waxbarasho waxaan ahaa dadkii dowladdii Siyaad Barre markii joogtay waxbartay, iskuulka ka baxay, secondary ka baxay Gacan Libaax, iskuulka iminka la magac baxay. Allahuma salli calaa Maxamed. Intii dambe ee dee waddanka laga baxay, dee waa tii lagu jiray qaxoontiga dalka. Markii lagu soo noqday waan wax bartay, aqoon badan baan bartay, hase ahaatee heer digrii mooyaane jaamacad master maan gaadhin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan aqoontayda waxbarasho waa taa. Aqoontayda kale ee khibradeedna, anigu waxaan ahaa lambar one markii u horreysay dadkii la shaqayn jiray xisbigii Kulmiye bilow ilaa dhammaad intii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo joogay. Markii laga helay doorashada waan la shaqaynayey. Allahuma salli calaa Axmed. Markii uu helayna waan la shaqaynayey. Markii labadaa doorasho kabacdi waxaan u wareegay xisbiga Waddani. Waddani baan markaa intii dambe intaa uu jiray Waddani baan la shaqaynayey. Khibrad badan baan u leeyahay doorashooyinka iyo arrimahooda.
Deegaanka aad ka sharaxan tahay ma kugu dhiirigeliyaan inaad xildhibaanad noqoto?
Haa, way igu dhiirigeliyeen, aad bay igu dhiirigeliyeen, rag iyo dumarba. Xildhibaano waxay igu dhiirigeliyeen xildhibaanada ka soo jeega deegaanka aan anigu ka sharaxanahay. Waa deegaankan ka sharaxanay ayaan aya maxaan ku dhahay una dhaxay carruurtayduna tay annaan ka soo jeedaa. Marka labada dhinacba waa laygu dhiirigeliyey. Dee dhiirigeli badan baan ka haystaa xildhibaanada iyo cuqaasha, badi haweenka iyo dhalinyarada intaba.
Ma jiraan baahiyo la xidhiidha arrimaha bulshada oo haysta dadka deegaanka aad adigu ka sharaxan tahay, adigana ku dhibaya oo kuu kalifaya inaad sharaxdo?
Anigu gobolka Saaxil baan ka sharaxanahay, golaha deegaanka Saaxil baan u sharaxanahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa igu kalifaya horta lambar one, marka hore gobolkayga dumarka ma sharaxna, dumar hore deegaanka ku jiray may ka soo bixin. Baahidii dumarka way ka maqan tahay, baahidii dumarka gobolka way ka maqan tahay. Haddana sidaas gobolka Saaxil la yidhaahdo, gobolada Somaliland waa gobolka keliya ee ugu bilicda fiican ee deegaankiisa wax qabtay. Dee waxaan odhan lahaa anigu Hargeysa kama sharaxni. Hargeysaan idhahdaa talow haddii aad halkaa iminka afar dumar ah oo keligii ka soo bixi lahaayeen golaha deegaanka ee Maroodi Jeex, magaalada Xashiish namuu oolaadeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa ay laamidii ciidda buuxdo, ciiddii ay go'aysa, ay goynayso ciid laamidii daamirkii ciiddiiyo gaadhigiisu marayo. Waayo anigu xaafadda Gantaalahan deganahay. Dhowaan waxaana loo dhisay waddo. Waddadii iminka ma waxaad mooddaa inay 10 sano dhisnayd durba, wayna cusub tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa waxaas yaabahaasoo kale ayaa igu kalifaya inaan golaha deegaanka isu soo sharaxo. Baahiyo badan baa jira. Maxaan ku dhahday, dumarka baahi badan baa ayaa u qabaan in qof u galo halkaas Uga maxaan ku dhahay, hadday ku soo baxaan deegaanka, gaar ahaan anaka gobolka yaga, aad bay dumarku baahi ugu qabaan. Waxaa ka mid ah shaqaalaha. Dee qof markuu qof dumari joogo way kugu soo dhiiranayaan hablihii. Maxaan ku dhahay, islaantii meel lagu haysto oo ama meel doonaysa in loo sharciyeeyo way ku imanaysaa. Inkastoo Ilaahay mahadee ka gaadhay gobolkaygu ishaysi badan ba lahayd oo gobolada kale uu aada uga fiican yahay oon dhulka laysku haysan inta badan. Marka waxa weeyaan dee baahidu kale haddana dumar kama maaranto, waayo dumar waa dumar, deegaan waa waxa weeyaan waa dowladii hoose. Hooyana guriga dowlad hoose ka tahay, dabadeedna dowladdii hoose iyo dowladdii hoose gurigu waa isku mid. Sida hooyada gurigeeda khashinka iyo maxaan ku dhahday nadaafadiisa khashinka uga ilaalisay, nadaafadda u ilaalisay, xashiishka u dabooleysay, aan meel xashiish la ogolayn, ayay deegaankiina u ogosha, sidaasoo kale aan u ogolayn. De markaa baahidu waa saasay, waa baahida waa taas.
Marka waxaad leedahay baahida ugu badan ee haweenku halkaa ka buuxin karaan waa deegaanka.
Waa deegaanka, baahida dumarku kolleyba deegaanka u badanta.
Haddii aad taa ku guulaysato laftigeeda deegaankaasi oo aad noqotoba aad noqon lahaydba gabadh halkaa ka soo baxda, maxaad ka bedeli lahayd Berbera?
Berbera halkaa ay marayso, dowladdeeda hoose una kugu yidho dhaliil badan ma laha, waa laga dhaliil badan yahay. Halkaa ay marayso ayuuma dee hore uga sii wadi lahaa. Laamiyada waan kordhin lahaa, xashiishkana iyo magaalada dhexdeedana gebigeeda waxaan u samayn lahaa 100 dumaroo habeenkii xaadhaba ciidda yare laamida soo dhaaftay, soo jiid, soo gashe, gaadhigu keeno iyo ta roobku keeno, intaba dumarka xaadha oo habeenkii ka shaqeeya samayn.
Tahay meesha loogu majiirasho badan yahay maayar ahaan.
Nacam.
Haddana waxaad leedahay waxbaan ka qaban lahaa.
Hay macne halkaas ma Waa magaalada ugu bilicda fiican waaniga ku idhi, waayo dee dad islaama baynu naho, islaamku inuu islaam been ka sheego ama xaqooda duudsiyaa ma qurux badna.
Xashiishka ayaa taaba.
Markaas taas lafteeda waaniga ku idhi waa magaalada ugu bilicda fiican. Halkaa umaan ka sii wadi lahaa habeenkii dumar nadiifiya magaalada. Xataa Berber way jiraan oo xeedho oo nadiifiya oo halkaa kasii yaro kordhiyo, intaasumaan u qaban lahaa.
Waa hagaag. Sideebaad hadhow haddii aad soo baxdo wax uga qabanaysaa? Ma jiraan xulufo cudud taageero oo aad kalsooni ku qabto?
Waxa weeyaan cudud sharaxan, cudud waan haystaa. Xildhibaanadayadu way ogol yihiin, waaniga kuu sheegay. Cuqaashadna dee way ogol yihiin. Aniga faamili ahaan anigu halkan kasoo jeedo, waad fahantay soo maaha? Dumarkana hadalkooda badaaba. Hase ahaatee dee caqabadi way jirtaa. Waxaa jirta caqabad odhanaysa inay hebel baa sharaxan, halkan kalena inay hebel baa ka sharaxan. Caqabadii dumarka haysatay sidaa imankaba baarlamankii ay u diideenba in dee dumarkii kooto iyo wax intaa ragga ka nasilan layna siiyo nala siiyo ayaa dee jirta, caqabadaasaa taalla hooyo.
Wakhtigan xaadirka ah meesha waxaa laga saaray qondadii haweenka. Dumarku ma isdooran karaan?
Way isdooran karaan, waanu ku rajo weynay. Mar haddii qondadii la diiday oo nala diido, daaqada laga tuuray, dee waxaanu jecelnahay inaanu dumar isu tashanno oo haddaanan anigu soo bixin inanta kale soo baxda aan hablahayga iyo aniguba u dooranno ayaan jecel lahay, soo maad garan? Dee saasaan anigu ku rajo weynahay.
Xisbigee ayaad ka sharaxan tahay? Maxaase ku dooratay xisbigaasi aad ka sharaxan tahay?
Anigu xisbiga Wadani baan ahay. Xisbiga Wadani waxaan ku doortay waxa weeyaan aniga maskaxdayda iyo caqligayga markaan tuujiyey, aniga kule labadii dooree hore Siiraayo marna waayey marna helay, Kulmiyaan ahaa. Hase haddee Kulmiyahan dambe anigu maan u bogin markiiba intii aanu kursiga korinba, soo maad garan? Markaas anigu markaa waxaan u arkay xisbi cadaalada oo maxaan ku dhahday cidna ka maqnayn Somaliland dhexdeeda. Markaan eegay waxa weeyaan xisbiga Wadani, soo maad garan? Xarunta Wadani haddaad imika waa laga yaabaa inaad tagtay, waa dowlad dhisan oo sideediiya, dowlad dhisan oo shaqaysa weeyaan. Ilaa inanka waashimaanka ah iyo ilaa inamada xafiisyada fadhiya waxaa ku jira, xataa inama gabooyo xafiisyada fadhiyaa jira. Maxaan ku leeyahay, madaxda sare habla iyo inamaba, inanta guddoomiye ku-xigeenka koobaada ee qaran haa laga tiro haa aad iyo aad. Waxa weeyaan marka la dumarka qaranka, dumarka heer qaran ee xisbiga yaga, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenku waxa weeyaan waa inan.
Gabooye ah. Xubnaha sare ee gobolka Maroodi Jeex way ku jiraan habluhu, xafiisyada inamadu way ka shaqeeyaan, halkaasay wada fadhiyaan, way shaqeeyaan. Kaambeynkii baan ahaa anigu, waxay la shaqayn jiray saddex nin oo gabooye ah bay la shaqayn jiray. Macnihii waxaan xisbiga ku jeclaaday dadka laga tirada badan yahay ee ay dowladdeenu yasto ee aan alaankan hal wasiir la siinin, hal wasiir ma laha, hal mar looma quurin wasiirin la siiyo. Xisbiga yagu madaxda xagga u sarreysa iyo maxaan ku dhahday xubnaha sare kaga wada jiraan, waana ka bar wuu u sameeyey xisbigayga dadku. Saasaan ku doortay anigu, xisbi dadku u siman yahay yaa ayaan arkay inuu yaho danta dadku iyo dalkuba ku jiraan, nasiibkiisaba u qabaa.
Waa wadani kaas.
Ha, wadani.
Cudud intee leeg ayay ku leeyihiin haweenku xisbigaasi wadani?
Cuduud aan dumarka kale kulahayn, xisbiyada kale dumarku ku lahayn ayaa xaqiiqo ku leeyihiin. Golaha sare ee fulinta way ku jiraan oo inantaa Milga ku jirtaa, inan kaloo Caasho Daga la yidhaahna way ku jirtaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Xubnaha qaranka ee xisbiga, haweenweynaha xisbiga ee haweenka hogaanka sare waxaa ku jira dhowr iyo 20 dumara oo dumarka halkaa xisbiga ugu jira, oo dumarka halkaa aan ugu tagno oo araahdayadii iyo waxayagiyo arrimahayaga ka shaqeeya.
Wakiiladu waxa ay laaleen qondadii haweenka, sidee ayaad u aragtaa? Fariinta aad u diraysaana maxay tahay?
Qoondadii haweenka iyo dadka laga tira badan yahay way reebeen. Waxa weeyaan qalad baanu aragnaa, qalad baanu u aragnaa. Waxa weeyaan guri walba hooyo, nin aan hooyo ka dambaynin dee ma koro. Ilmo dhowr habeen jiray haddaan waalidkii dhalay ha iga dhicin, hadheeliin dhabta waaya lagu hayn, dhaqse uma koraayo, dhici maysa qayrkii inuu dhinac istaago. Inan waloo iskiijinaya iyo nin waloo maxaan ku dhahay dharka loo soo kaaweediyo guri buu kasoo toosay, hooyaa soo ababiso soo barbaarisay, gabadh buu qabaayo gurigeeda kasoo tooso, inantiisa guriga usii nadaamisa. Waa hooyo, waa hooyo. Haween waxa weeyaan waa lagama maarmaan in lagu daraana, anaga waajib bay nala tahay. Laakiin haddii dee ay diideen, de horta waxaa codeeya waa dumarba iyo caruur. Nimankaasi marka xataa ka loo codaynaya dhaho maalinta codka dhalinyarada iyo dumarka mooyaane rag way seexdaa. Maxaa la yidhi imisaa codeeye, halkaa cid ma geyseen iyo halkaa imisaa tegay unba yidhaahdaa. Annagu dee dadka dhexda xidhanaya soo saaraya baanu nahay xildhibaanada. Dee haddii daaqadda naga tuureen, dee annaguna codkayagii daaqadaanu uga tuuray iyaga xaggooda, oo dee waxaan doonayna dumarku isu tashadaan oy dumarku iyagu isdoortaan, dee way soo baxayaan marka. Dumarku ha isu tashadaan, adigana ku dhaho.
Inta badan waxaa la dhahaa dumarku isma indha buuxiyaan.
Waa run. Waa Waxa u sababa qabyaaladda.
Maxaa sababaad is leedahay?
Qabyaalad waa balaayana looma baahna. Qabyaaladda weeyaan. Waa ina hebel baa sharaxan, ka kacba la odhanaya, heblaayo waa ku sidee, maxaa gabadhan kaa galay, inankiina hebel baa sharaxane, waa ku sidee, hebel baa maanta hebel baynu ka saaraynaa, dee tolla iyo reer hebelay baa ayaa ugu wacan.
Arrinta musharaxnimadaada ma kala hadashay deegaanka aad ka soo jeedo? Maxayse kugu jawaabeen?
Waxa weeyaan deegaanku dee way ogol yihiin inaanu xildhibaan noqono. Caqabad baa dee hortaagan. Caqabaddii dee hortaagneed waxa weeyaan dee waa caqabadii xagga xildhibaanadii inamada ahaa dee soo baxayay ee doonayay iyaguna hanka lahaa, inankii baa ku hortaagan. Inankii markaa sidii arrinkiisa looga baxayey loo dhamaynayay, dee wallaahi horta odayaashay u taallaa, iyaga laftooda ayay u taallaa taasi, sababtoo ah dee annagii mar hadday ayagu na ogolyihiin laabta noo garaaceen, dee siday noo kala saarayaan ayaganu ka sugaynaa fariinta. Dee saas weeyaan.
Marka waxaad leedahay dumar raggi baan isku halaynaynaa.
Dee haa, maya.
Raggii mar haddiiba iyagu aanay ogolayn in dumarkii soo baxaan, sidee baad rajo uga sugaysaan?
Dee waxaan uga sugaynaa, soo may odhanin dadkii aanu deegaankooda ka soo jeednay, soo may odhanin marka hore annaga noomay ballan qaadin, ilaa namay odhan iska fadhiye. Dee inay rag naga doortaan ma doonayne, waanu sugaynaa inay dee laabta ii garaaceen oo ilaahay labada dhinacba, dhinacaan carruurtaydu tahay dhinacaan anigu ahayba la yidhi waanu kuu diyaar baanu kuu nahay.
Kalsooni intee leeg baad ka qabtaan?
Wallaahi kalsooni badan kama qabo. Sabab waxa weeyaan dee mar haddii xildhibaanadii deegaankayga ka soo jeeda aniga ii ballan qaaday, inkastoo wallaahi ilaahay barunta jecel aniga xildhibaankii Laabta ii garaacay ee dumaashigay ahaa uu yidhi, uu qoladii maalintii dhaweyd qaadacday dibadda uga soo baxday ka mid ahaa oo uu diidanaa in la laalo. De inan ku dara isaga ma ahe, laakiin wallaahi dee wuxun waxa weeyaan majority iyo minority bay kala noqonayaan. Marka majority waa laga badan yahay, dadkii waaba la saxeexo, wata daaqada laga tuuray dumarkii. De hadduu ka soo baxay wuu raacsan yahay oo dumarkii wuu raacsan yahay xildhibaankaygi.
Mid baa jirta, Leyle, xildhibaankaaga adiga waxaa tiri meel baan wax isla dhignay, haddana inta badan xildhibaanadu raggo marka la eego xagga ragga musharaxiinta laabta u garaacayaan, waxna waa u jarayaan.
Waa run.
Laakiin idinka sababta ay marna idinka idiin gubaabinayaan, marna halkii la gaadhana nilii soo saari laayeen, maxay tahay caqabadaas?
De wallaahi su-aashaasi iyaga la weydiiyey ku fiicneed, maxaa ku kala dooratay inankii inanta? Soo maad garan?
Adi laakiin maxaa kaaga muuqda?
Waxa iiga muuqdaa de waa uun waa dhaqan, dee nin jeclaysi uun baan de anigu u arkaa. Waxaana laga yaabaa inay gabadhu uga fiicnaan lahaydba reer ahaan iyo deegaan ahaanba. De waxaa laga yaabaa gabadhu in uga fiicnaan, waayo gabadhu waa hooyo, waa naxariis badanta, waad ogtahay. Ninku waxaa laga yaabaa maalinta reerkaasi doortaan, maalinta ka xigto, maalintu isagu sheekadiisa dhammaysto, waxba laga yaabaa inuu yidhaha albaabka iyana cidi ka soo gelin.
Haweenku waxaa la yidhaahdaa ma gaadhaan oo kama midho dhaliyaan hankooda, maxaa sababa baad is leedahay?
Way jirtaa taas, laakiin waxaa leeyahay dumarku ha iska daayaan inay sacabkuun tumaan iska fadhiyaan iyo oy ila inamadii bay dhaleen iyagu, dumarka iyagaa dhalay kuwan, inamada iyagaa dhalay, raggan iyagaa dhalay. Dee inay raggii u habradaan oy iska fadhiyaan iyo inay hankooda ka dhabeeyaan sida baar oo kale. Imaka keligeed baa baarlamanka fadhida, soomaad garan? Deegaanna maba lihinba, manaa inan baa Laascaanood joogtaa, inan baa Laascaanood ku maqlay, allahuma salli calaa Maxamed, iyo inan Gabiilay iyaduna ilaa naxariistay dhimatay dhaweyta Ingiriiska ku dhimatay. Marka waxa weeyaan dee dumarku inay u habradaan raggii iyo inay hankooda ka midho dhaliyaan, dee labadaa midun inay noqotaa wanaagsan. Laakiin annagu waxaanu jecelahay inuu hankayaga ka midho dhalino oonu ka gaadhna halkaanu doonaynay.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa anigoo Hodan Bahdoona iyo dhammaan howlwadeennada Saab TV ee igala qayb qaatay barnaamijka. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.